Kooxda Daacish muddo ka badan 10 sano ayaa ay saldhigatay dhulkan buuraleyda ah. Waa kilomitir aad u xoogan ama aad iyo aad u badan oo markaasi kooxdan ay isku fididay, islamarkaana ay ka soo qaadi jirtay weerarada qaraxyada u badan, kuwa basaasnimada ah iyo kuwa kale ee ay ku qafaashaan dadka deegaanka oo amaradooda kasoo horjeesta, deegaano saaran ama wadamo saaran. Waxaana la sheegay in ilaa iyo 700 ilaa iyo 600 oo dagaalyahaan inay u dhexeeyaan dadka ajaaniibta oo keliya oo buurahan ku sugan, kuwaasi oo yaqaana farsamooyinka isqarxinta, sida qaraxyada loo sameeyo iyo weliba taatikooyin kale oo dijitaalka casriga ah dagaalka loogu yeero. Dagaalyahanada shisheeye waxay ballaariyeen oo ay kobciyeen awooddooda kooxda, ayaa lagu yidhi warbixinta, iyagoo xoojinaya joogitaanka Daacish ee gobolka Puntland ee Soomaaliya, islamarkaana gacan ka geysanaya inay dhul ka qabsadaan kooxda ay xifaaltamaan ee Al-Shabaab. Maqal arag suban daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qaramada Midoobay warbixin naxdin leh, cabsideedana wadata, ayay ka soo saartay buurahan ciidamada Puntland ay kula dagaalamayaan kooxaha argixisada. Lix wadan muwaadiniintooda oo ajaaniib ah oo wadamadooda wanted ka ah, adduunka wanted ka ah, halistoodana wata, ayaa buurahan gabaad ka dhiganayay, ciidamada Puntlandna la dagaalamaya. Qaramada Midoobay waxay sheegtay sidoo kale raggan halkan soo galay iyo qaabkii ay ku soo galeen iyo cidda u fududaysayba. Waa warbixin xasaasi ah oo xogtaasi aan rabo inaan kugula wadaago halkan. Soo dhowow. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha oo ah Facebookeena iyo YouTube-keena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Naga soo raac bogga aynu ku leenahay dhinaca iyo weliba TikToka ee Maslax Xaaji oo aad haatan basaaj dhihi karto. Halkaasna ka mid noqo saaxiibada aan halkaas ku leenahay. Wararka degdega ah iyo muuqaalada koobkoobanba halkaas ayaan kugu soo gudbin doonaa biidnillaahi kariim. Daawadayaal, sida muuqata ciidamada Puntland guluf weyn ayay qaadeen. Gulufkan oo dadka arrimaha militariga iyo siyaasaddaba yaqaana ay u arkaan xilligii loo baahnaa inuu ka soo daahay, laakiin hadda xilligiisii uu ku soo aaday. Waxaana loo arkaa jabka xooggan ee kooxda Daacish loo geystay in uu ka turjumayo in Puntland ay haysato ciidan awood leh oo laysku halayn karo, islamarkaana ilaa iyo xad difaacan kara dadkooda, deegaankooda iyo diintoodaba. Kooxda Daacish muddo ka badan 10 sano ayaa ay saldhigatay dhulkan buuraleyda ah. Waa kilomitir aad u xoogan ama aad iyo aad u badan oo markaasi kooxdan ay isku fididay, islamarkaana ay ka soo qaadi jirtay weerarada qaraxyada u badan, kuwa basaasnimada ah iyo kuwa kale ee ay ku qafaashaan dadka deegaanka oo amaradooda kasoo horjeesta. Kooxda Daacish waxaa laga dilay dagaalyahanadii ugu badnaa, hub ayaa laga qabtay, saanad kale oo military waa laga qabtay. Sidoo kalena kooxda meel kasta oo la tago waa ay kasii cararayaan, taasi oo loo arko in kooxdan gabalkeedii uu sii dhacayo. Haddaba daawadayaal, dagaalyahano lix wadan ka soo jeeda ayaa Qaramada Midoobey ay sheegaysaa in ay buurtan ku sugan yihiin, kuwaasi oo wanted ka ah dunida, wadankooda wanted ka ah. Sida ay kusoo galeenna xog ayay kasoo saartay Qaramada Midoobay. Kooxdan Daacish ayay Qaramada Midoobay qeybteeda la socoshada cunaqabateyntii saarneyd Soomaaliya waxa ay ku sifaysay in Soomaaliya ay kusoo qulqulayaan dagaalyahano aada u tiro badan oo ka kala yimid Bariga Dhexe iyo Gacanka Cadmeyd, deegaano saaran ama wadamo saaran. Waxaana la sheegay in ilaa iyo 700 ilaa iyo 600 oo dagaalyahaan inay u dhexeeyaan dadka ajaaniibta oo keliya oo buurahan ku sugan, kuwaasi oo yaqaana farsamooyinka isqarxinta, sida qaraxyada loo sameeyo iyo weliba taatikooyin kale oo dijitaalka casriga ah dagaalka loogu yeero. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in dagaalyahanadaasi ay yihiin kuwa halis ah. Haddiiba 600 ilaa iyo 700 ay ajaaniibta gaarayaan, Soomaalida imis ayay noqon karaan? Taasi oo dabcan sida loo sahalsanayo buurahan ay ka duwan tahay warbixintan lasoo saaray. Warkan ka soo baxay Qaramada Midoobey waxaa lagu yidhi dagaalyahanada shisheeyaha waxay Puntland Soomaaliya soo galeen iyagoo isticmaalaya marino badeed iyo kuwo dhulka ah, sida lagu sheegay warbixin ku salaysan qiyaasaha sirdoonka ee dalalka xubnaha ka ah Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Dagaalyahanada shisheeye waxay ballaariyeen oo ay kobciyeen awooddooda kooxda, ayaa lagu yidhi warbixinta, iyagoo xoojinaya joogitaanka Daacish ee gobolka Puntland Ee Soomaaliya, islamarkaana gacan ka geysanaya inay dhul ka qabsadaan kooxda ay xifaaltamaan ee Al-Shabaab. Dagaalyahanadan dabcan waxay Soomaaliya kusoo xoogeysteen markii dagaal uu ka dhex qarxay Daacish iyo Al-Shabaab oo ay isku qabsadeen buurahan inagaa ka talinayna iyo inagaa ka talinayna. Haddaba ilaha sirdoon ee Qaramada Midoobey ay soo xiganayso waxay sheegayaan in kooxda Daacish ay horumar badan ka samaysay la wareegidda guud ahaanba deegaanada ee buurahan hoos yimaada, sidaa daraaddeedna ay buurtan isku ballaariyeen. Isbeddel laxaad leh ayay sameeyeen, ajaaniibtu ayaa usoo korortay, qaraxyada ay kooxda Al-Shabaab la beegsanayaan iyo weerarada tooska ahna way kordhiyeen. Warbixinta Qaramada Midoobey ee laga soo saaray buurahan hadda dagaalada xoogan ay ka socdaan ee ciidamada Puntland ay ku gacan sareeyaan ee Daacish lagula dagaalamayo, waxaa lagu sheegay in dagaalyahanada shisheeye ee Daacishta ay ka yimaadeen ugu yaraan lix dal oo kale ah Suuriya, Yeman, Etoobiya, Suudaan, Morocco iyo Tanzania. Intan wadan muwaadiniin u dhashay waa lagu dilay dagaalkan, oo ciidamada Puntland ayaa soo bandhigay qaar ka mid a xitaa dukumentiyadooda, baasaboorada iyo weliba bangiyadii ay isticmaalayeen iyo waxyaabo kaloo la mid ah, taas oo iyaduna ku tusaysa in warbixintan si dhab ah in loogu dhagayeesho ay tahay. Waxay sidoo kale sheegtay Qaramada Midoobay in qaar ka mid a dagaalyahanada shisheeyaha ee la qabtay ay sheegeen inay la shaqaynayeen tababarayaal ka yimid qaybo ka mid a Bariga Dhexe oo iyagu tababaro ka heli jiray. Warbixintan cusub ayaa sii xoojinaysa digniino horey uga soo baxay saraakiisha Maraykanka iyo kuwa Soomaaliyeed oo ku saabsanaa in khatar weyn ay Daacish ku tahay guud ahaanba Soomaaliya. Kooxdan way kasii arxan daran tahay kooxda Al-Shabaab, inkastoo isku fikir ay yihiin oo dadka ay gaalaysiinayaan. Haddana kooxdan waxay aaminsan tahay in meel la qarxiyo iyo in meel dad lagu toogto ma aaminsan. Waxay aaminsan yihiin inay hal mar qabsan karaan meesha ay rabaan, taasi oo ah mid ay ka hortagtay dowladda Puntland kadib markii ay fahantay in kooxdan ugu yaraan 5000 oo askari ay u diyaariyeen gobolka oo bari oo keliya, waa gobolka Bari oo keliya inay qabsadaan. Haddaba daawadayaal, saraakiisha Soomaaliya iyaguna way ka digeen dhowr jeer oo hore, waxayna u arkeen in kooxdan Daacish khatar badan ay tahay, maadaama ay isticmaalayso diyaaradaha qaraxyada lagu soo xiro, taasi oo khatar badan gelin karta dhammaan qaybaha kala duwan ee madaxda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba. Warbixinta ku saabsan qulqulka dagaalyahanada argagixisada shisheeyaha ee Afrika waa mid walaac leh, ayuu yidhi Austin Doctor, oo ah agaasimaha hindisayaasha cilmi baarista ee la dagaalanka argagixisada ee xarunta Qaramada Midoobay ee hal abuurka teknolojiyadda iyo waxbarashada la dagaalanka argagixisada. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dagaalada ay qaadeen ciidamada Puntland wax badan lagu ogaaday kooxdan, awoodeedana xilligan lagu weeqay. Kooxda Daacish marka loo fiiriyo kooxda Al-Shabaab way kaga dambeysay in Soomaaliya ay soo galaan, laakiin kooxdan ayaa hadda isku dayeysa inay ballaariso awoodeeda, dhaqaalo badan ay ka hesho shirkadaha isgaarsiinta, shacabka ganacsiga haysta iyo cid kastoo u arkaan in dhaqaale ay haysato. Sidoo kalena kooxdan ayaaba doonaysa in dowlad gooni ah ay samayso, laakiin ciidanka Puntland way u gacan qaadeen kooxdan, waxayna sameeyeen wax kasta oo ay kaga hortegi karaan in kooxdan ay noqoto koox isku dayeysa in ay markaasi kusii nagaato dhulka Puntland. Ciidamo badan oo Puntland ayaa la geliyey dhulkan. Ciidanka la geliyeyna waxay sameeyeen horumar weyn, ugu yaraan 60 goobood oo talisin muhiim u ahaa kooxda Daacishna gacanta ayay ku dhigeen ciidamada ammaanka ee Puntland. Haddaba wixii kusoo kordha ee muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanadeen.